Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabteeda, familkeyga, ina Daahir, meel kastoo adduunka ka joogtiin, waxaan leenahay waxay tahay nin wanaagsan. Isku soo noqod labaad oo xiise leh, waa miskiinkiinii iyo
Xusay Dibit ah.
Kasisbe forever nigi.
Hasan nigi.
Asxaabteeda, maanta barnaamijkiin Caan Miyaa Tahay iyo maanta walaalkay Lil Xuseed ku marti yahay. Horta intaan barnaamijka aan gudagelin, aan u bilaabin Lil Xuseed, insha Allah meesha dee naga caseeya, meesha yar cad hee.
Dhac ka siiya.
Dhac ka siiya insha Allah. Lil Xuseed, kusoo dhawo channelkayga oo markii misaal ka dhex muuqanaysid. Farxadna way tahay barnaamijka maanta qofkii ugu horreeyay inaan kaa dhigo.
Horta wallahi, horta waa ku mahadsan tahay marti sharafka saa soo dhaweysay Cabdullaahi Daar Official. Waana ku faraxsanahay maadaama aan ka qayb galay barnaamijkii oo noqday qofkii ugu horreeyay koobaad. Waxaana rajeynayaa dadka iga dambeyn doona ee soo geli doona barnaamijka inay su-aaluhu noqon doonaan su-aalo aad iyo aad u fiican. La socdaan.
Insha Allah su'aalo aad u fiican, insha Allah su'aalo dee su'aalo aad u fiican insha Allah, lix su'aalood.
Saan Maleyna waxay noqon doonaan su-aalo run ahaantii.
Hee, maxaa ka fili?
Macnaha adag bay noqon doonaan, insha Allah khayr bay noqon doontaa.
Insha Allah aduu isku diyaar, aduu inaad isku diyaarsan lagu Insha Allah baraan, insha Allah Lil Xuseen.
Marxaba, diyaaraan nahay. Waxaan sugnaa waa Cabdullaahi Daar Official.
Ha, Lil Xuseen, su-aasha ugu horeysa oo ah Lil Xuseen, dadka inta ugu badan Lil Xuseen bay yidhaahdaan. Inta ugu badan magacaaga ee dhabta?
Horta wallahi run ahaantii su-aasha ay weydiisay waa su-aal aad u fiican. Magacayga run ahaantii waxaa la yidhahaa Xuseen Xasan Cawaale. Cate.
Hatee sida insha Allah sida qurux badan la dadku uga jahil bixisay magacaaga oo saddexan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Xuseen Xasan Cawaale. Xuseen Xasan Cawaale, su-aasha labaad oo ah markaa fanka laga yimaado, fanka wixii kula ka badnaa yaa soo aragtay intaa fanka ku jirtay?
Wallahi horta run ahaantii intan dambe aan fanka aan soo galay oon fanka aan ku jiro, waxyaalo badan baan la kulmay. Nimo soo walba dhigi doonaysa, laakiin inta muhiimadaan iga soo qaadanayaa. Run ahaantii horta wallahi waxyaalo badan, waxyaalo aad u adag, waxyaalo aad u dee adag baan la kulmay. Sida ha noqoto dhanka maxay ahayd asxaabtinimada, sida ha noqoto dhanka faamiga, sida ha noqoto dhanka dee run ahaantii Dadaal badan bahaa.
wax badan.
Macnaha si walba waan samayn karayo, laakiin insha Allah waan rajeynayaa inaan maxay ahayd sida.
Lil Xuseen waa ka noo sheegtay sidaa dee fanka ka soo aragtay, dhibaatada kusoo martay. Su-aasha saddexaad oo ah Lil Xuseen, maanta haddaa la idhaho Lil Xuseen baan soo casuumaynaa, marti sharafeed buu yahay, maxaa lagugu soo casuumi lahaa qado?
Hadday noqoto qado, dee waa iska garanaysa qadadeena awal baan iska cuni jirnay, aan kusoo barbaarnay, aan ku indha furnay dee bariisa baastadeennii yaa caadiyaanteeni dee waa garanaysa.
Waa kaa dee bariis.
Ay Xuseen on the mic, waxaan nahay number one, adiguna sidoo kale waxaa tahay mas ma aqana sababta qiimo badan ayaa qalbigayga degtay, kama qusan karayo quruxoynata qosolkayga quruxbay qalbigaygu saafay, hadalkaygu macnaa maalintaan ku arkay meel bay taabatay maskaxdii qalbiga adigaa qabsaday, meer meersiga daa gabadhyahay waxaan ku leeyahay.
Meermeeriska ka daa.
Scan nigga, Hustle.
Scan. Scan. Raab xabadii raabkan idin dhexgeliyey. Lil Xuseen, markaa la idhaahdo dharka kalarada xidhatid ee labiska, kalarkee jeceshahay inaad jeceshid?
Kalaraan, Oh, wallahi horta aad iyo aad bay fiican tahay su-aashaasi. Hadday noqoto macnaha kuleerka, waxaan aad iyo aad u xiiseynayaa nooca la yidhaaho casaanka, macnaha quushka ha.
Casaan, haye.
Casaanka, waayo waxaan nahay blur nigga, hustle nigga. Waa inanka Duway arkaya baa jifo ahaan si joog.
Blur nigga. Su-aasha shanaad oo ah Su-aasha shanaad oo ah Lil Xuseen, sidee isku tihiin kubadda ciyaareynta?
Casaan nigga. Kubadda? Kubadda wallahi runantii waan iska fiican yahay, macnaha dhanka macnaha ka ciyaaraa. Wallahi waan iska markii hore waan ciyaari jiray, laakiin imika ahaan waan soo iloobay, balse dhankii hore waan ku jiraa.
Kooxdee aad taageertaa ama kooxdee taageertaa? Laga yaabo ima kooxda aad taageertid, laga yaabo dad badan oo ku daawanayo inaad isku noqotiin isku koox.
Horta kooxdan taageero runaantii waa la garanayaa. Waa labada club ee andiyada laga daabado badanka, Real iyo Barca. Waxaana badanka xiiseynayaa ninka qaada imika Ballon d'Or ayuu noqon doonaa, waa Benzema.
Karim.
Benzema.
Karim, Karim.
Karim Cabdullaahi Benzema.
Isku waxna isku fikrad.
Hala Madrid bana, hala Madrid.
Waxna Isku ra'yi shacalayo leanna Real Madrid.
Real Barca.
Aad iyo aad club quratan taageero. Su-aasha lixaad ee ugu dambeyso, Real Xuseen, fanka laga marka fanka laga yimaado maxaa kaloo qabataa? Marka fanka laga yimaado maxaa kaloo qabataa?
Wallahi imika ahaan nacam, macnaha fanka haddaa laga yimaado imika ahaan shaqo gacanta,
Wax shaqo ah.
Horta wallahi runaantaasi su-aasha su-aal aad u fiican, balse ma jecli inaan soo bandhiga bibliga. Nolosha waa nolol aniga khaasa, aan ka sheekeyn karayo, macnaha waa private. Copyright ma noqon karaya.
Hay, Lol Xisaab, waa taxab lixdii su'aaladan weydiin lahayn, xabad ugu dambeyso kusoo xidhis, xabad freestyle oo kale oo wac kusoo asxaabta kusoo xidhis.
Xaba labaad.
Haa.
Iska fiiri mar walba lafta dhexda uga jirta timirta, waxay dhaawici kartaa dhuunta.
Dadka qaar waa sida sunta.
Su'aal bay u qaali tahay kabta, marna lama surto dhegta, waxaa lagula socdaa dhulka, waxaan kugu jiri danta, weligaa lama gasho laabta.
Hadalka iga maanta.
barta Waayo waxaan ka hadlayaa runaantii hadalkaasi waa hadal qiimo leh. Waxay ka hadlaysaa hadalkaasi saa u dareemaysiin, waa qof walba adigaga daawanaya, walaashaan walaalkay daawanayay, qof walba xaasid buu leeyahay. Cadow iyo sadiiq waa leedahay mid walba. Waxaana kaala hadlayaa su-aasha waxay tahay intii xaasidkaaga waxaa ka leedahay.
Fuck. Asxaabta, si quruxda badan baa u daawateen barnaamijka. Ka waran barnaamijka, see waragtaa?
Macnaha markii ahaan barnaamijkan soo liisoo bandhigayay, aad iyo aad baan ku faraxsanaa. Macnaha welwel baa ayay ahayd, ma garatay?
Su-aalaha ka yar baqaysay.
Su-aalaha waxay noqon doonaan baarlamaanka Cabdilaahi Daar aad la fadhiday. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay horta maanta Cabdilaahi aan la fadhiyo. Su-aalo waxay noqon doonaan bala su-aalo aad iga nixin doonaa. Balse waxaan nii rajeynayaa inta ku xigi doonta ee soo maxay geli doonta barnaamijka aan maanta kasoo qayb galay ee iga dambeyn doonta. Waxaan nii rajeynayaa su-aalaha inay su-aalaha noqdaan su-aalaha aad u fiican. Waan salaamayaa intay daawanaysaa.
Asxaabta, waxaan iga leenahay fadlan inaad subscribe ka saartiin, like ka saartiin, insha Allah. Kaa doonaysa inaad soo qabtan, insha Allah, dhinaca commentiga waxaan leenahay peace and love.
Casis B Nigga.
forever. Hay.